Muqdisho maalinta Talaadada waxaa shirweyne uu uga furmayaa siyaasiyiinta mucaaradka ah oo laba daraf u kala qaybsan. Kala aragti duwanaan ayaa ka dhex jirta iyagii dhexdooda. Laba qayb ayay u kala qaybsan yihiin. Xubno raba in ay dhisaan madal mucaaradka ay u dhan yihiin, islamarkaasina lagula dagaalami karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xubno kale oo ayagu aaminsan inaysan la daaqi karin, sidoo kale ku dharay noqon karin siyaasiyiin rabta inay kaarka ku xoqdaan, sidoo kalena ay ku bislaystaan lacag ay Carab ay kasoo qaateen, si gaara wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay leeyihiin annaga ma noqonayno kuwii kaarka lagu xoqon lahaa, mana noqonayno kuwii jaranjarada laga dhigan lahaa, annaga goonideenna ayaan u daaqaynaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaar ah ayaan ula dagaalamaynaa. Tani marka waxa ay dhaawac culus ku keeni kartaa qorshihii mucaaradka. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa khilaafka iminka soo ifbaxaya ee ka dhex jira siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale barnaamijkan waxaa ku daawan doontaa ma ka qaybgalayaa shirweynaha Muqdisho ay ku yeelanayaan mucaaradka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Muqdisho horey siyaasiyiin ayaa usoo gaaray oo mucaarad ah, kuwo kalena maanta iyo beri ayaa la filaya. Talow Farmaajo ma ku jira? Halkan ayaa ku daawan doontaa. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya waxa ay dabacsanaan iyo tanaasul ay ka samaysay qodobada qaar. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa eegeynaa mowqifkiisa waxa bedelay iyo qodobada uu tanaasulka ka sameeyey iyo xilliga uu fidinayo, islamarkaasina uu dhigayo gogoshii qaran ee uu iclaamiyey inuu isugu keenayo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo xubnaha maamul goboleedyada, si gaara Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, maalinimadii ciidda. Gogashaas goorma ayay qabsoomaysaa? Sidee ayay Villa Soomaaliya u aragtaa shirka maalinta Talaadada ah ka furmaya Muqdisho oo iyaga kasoo horjeeda ama iyaga ka dhanka ah mucaaradkii oo dhammaana ay isugu imaanayaan? Ma laga yaabaa in shirkaasi la carqaladeeyo oo ciidamo hubaysan uu duldhigo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xaalka waddanka maalinba maalinta kasii dambeysa waa kasii daraya. Siyaasiyiintuna waxay leeyihiin annaga tanaasul ma sameynayno, Xasan Sheekh keliya waa in uu qaadaa wadada saxda ah ee waddankan lagu soo maamuli jiray, sidoo kalena lagu soo hagi jiray. Waa yaqaanaa ayay leeyihiin. 2012 ilaa 2017 ayuu xafiiska joogay. Doorashadii uu qabtay mid lamid ah ayaan ka rabnaa oo doorasho hal dhinac u janjeerta aqbali mayno. Waxaa eegeynaa marka wixii soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, umuuraha dibadda waxaan soo qaadan doonaa Maraykanka oo markaan wadahadal la furaya Iiraan, wadahadalkaas oo labada dhinac ay isugu soo dhowaanayaan, sidoo kalena lagu daminayo xiisadii u dhexaysay. Qodobadaas ayaa isdul taagi doonaa iyo hadba qodobadii inagu soo kordha. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Muuqaaladeenna dadka daawada ee subscribe-ka uu u saaran yahay janalkeenna iyo kuwa daawada ee subscribe-ka uusan u saarnayn waxaa badan weli kuwa subscribe-ka uusan u saarnayn haddana muuqaaladeena daawada. Haddii muuqaalkeena aad daawato oo aragto daawada, waxaa si naxariis leh kaaga codsanayaa in janalkeenna aad ka mid noqoto oo kusoo biirto. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa mar kale la socodkaaga iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa maalinta Talaadada ah ee fooda inagu soo heysa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa shirweyne uu uga furmayaa, sida qorshuhu uu yahay, gogol uu fidiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaasina uu rabo in uu ku dhiso madal ay u dhan yihiin waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo qaar ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada. Madashan ayaa la rabaa iyada oo lagu mideysan yahay in lagu wajaho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo duulaankiisa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa loo arkaa hogaamiyaha qura ee ka dhaqdhaqaaqaya dhanka mucaaradka, sidoo kalena ay ka go-an tahay Xasan Sheekh Maxamuud in gacanta la qabto. Ninkan isaga ayaa saddexdii sano ee lasoo dhaafay ee Xasan uu joogay Villa Soomaaliya ku dheganaa madaxweynaha. Muqdisho ayaa saldhig u ahayd oo gurigiisa kama bixin, sidoo kalena mucaaradnimo ayuu ku dhammaystay saddexdii sano ee bilaabatay ee tagtay. Mucaaradka Soomaaliya badankood waxay isaga dabalaabanayeen dibadda, qaarkoodna waaba ay saldhigteen. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo markii looga guuleystay doorashadii waddanka ka dhacday, weliba teendhada Afisyooni, kuma sii raagin caasimadda. Alaabtiisa ayuu qaatay, boorso ayuu ku aruursaday, diyaarada ayuu ka qaatay garoonka Aadan Cadde.
Kadibna waxa uu degay oo uu guri ka kiraystay magaalada Dooxa, waddanka Qatar. Xitaa laisma warsan oo laisma weydiin gurigii ay kooxdii Nabad iyo Nolol ay lahaayeen Farmaajo waxaan uga dhisaynaa gudaha Muqdisho. Taas far ayaa ku godan, waana la isweydiinayaa sababta Farmaajo uu uga cararay Muqdisho. Barnaamijyo kale ayaan idinkaga sameynaynaa. Maanta ma daarna barnaamijkeena sababta Farmaajo uu waddanka kaga cararay markii doorashada loogu guuleystay. Waxaa rabaa marka inaan isdul taagno madashan lagu dhawaaqayo ee mucaaradka ay ku midaysan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa ay ka goyn karto nidaamkiisa iyo waxa ay kusoo kordhin karto intaba. Mucaaradka Soomaaliya waa shirkii ugu horeeyey uguna weynaa ee ay ku qabsanayaan Muqdisho tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday madaxweynaha Soomaaliya, markii labaadna uu kusoo laabtay xafiiska 15-kii May sanadkii 2022. Mucaaradku waxa ay sugayeen, sidoo kale ay dhoorayeen in Xasan Sheekh Maxamuud muddo 3 sano ah ay u dhammaato. Waa u dhammaatay, hal sano ayaa u harsan. Sanadkanna waxa uu Xasan ku dhammaysanayaa mucaaradnimo joogto ah oo farqaha ayaa la heysanayaa, dowladiisana lugaha ayaa lagu dhegayaa. Sidoo kalena waxaa loo diidayaa xitaa inay sameyso wax horumar ah ama wax tallaabo ah inay u qaado adeegyada ay u hayso bulshada Soomaaliyeed. Sanadkii dooda ayay yidhaahdaan falaqayaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya marka ugu dambeysa weeyaan. Weliba sanadkan waxaa la agaasimayaa, sidoo kale la isku dabaridayaa doorashadii Soomaaliya ee Xasan uu ku wareejin lahaa kursiga ama uu kusii haysan lahaa. Marka Talaado waxaa isku arkaya Muqdisho mucaaradkii Soomaaliya oo kala qaybsan, mucaaradkii Soomaaliya oo khilaaf uu ka dhex jiro, mucaaradkii Soomaaliya oo isdiidan qaarkood, sidoo kalena qaarkoodba ay ka aamin baxeen kuwa kale ee madashan la rabo in la isugu geeyo, sidoo kalena ay ku midoobaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay kula dagaalamaan. Laba firqo oo waaweyn ayaa loo qaybiyey marka siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaas oo la sheegay in markaan ay adag tahay in la isku keeno, sidoo kalena hal madal la isugu soo ururiyo si ay u noqdaan xubno cudud leh oo dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud si wada jir ah u wajihi kara. Xubnaha qaar ee siyaasiyiinta mucaaradka ah waxa ay rabaan in ay dhidibada u taagaan oo ay mudaan madal siyaasiyiinta mucaaradka dhammaan ay u dhan yihiin. Sidoo kalena waxa ay rabaan in Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkiisa ay wajahaan, madashaasina ay tahay mid lagama maarmaan ah unkudeeda iyo sidoo kale yagleelideeda intaba ahmiyad gaar ayay siinayaan. Kuwa qaarna waxay leeyihiin annaga ma rabno in kaarka nagula xoqdo oo siyaasiyiinta qaar ku dheray aan noqono, isla markaasina ay nagu kor bislaystaan lacag ay kasoo qaateen waddanka isu tagga Imaaraadka Carabta. Waxay leeyihiin taasi ma aqbaleen annaga, lacag ayay soo qaateen, waxa ay rabaan annaga in ay nagu danaystaan oo waxa ay rabaan annaga in ay nagu dhistaan madal, kadibna ayaga afkaartooda aan u gudbino oo annaga aan u noqono sidii shaqaale oo kale. Taasi waa kasoo horjeesteen xubnaha qaar ee mucaaradka. Laakiin ilo xogogaal ah oo mucaaradka aada ugu dhow waxa ay sheegayaan in la xalin karo doodan oo ay qabaan qaar ka tirsan siyaasiyiinta, isla markaasina lagu soo dari karo madashan, ugu dambeynna tan xal laga keeni karo oo ay aada u fududahay. Lacagtaas ayaaba laga yaabaa oo wadankan Carbeed laga keenay in qayb kamida la siiyo oo lagu naasnuujiyo, la yiraahdo lacagtiina waa tanaa, soo gala. Marka taas waxa uu leeyahay waa fududahay, xalkeeda waa gaari karnaa. Waa mid ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo si hoose aanu la xiriirnay. Dhinaca kale, saddex qayb ayaa loo qaybinayaa siyaasiyiinta mucaaradka marka laga soo tago labadaasi qayb. Kuwo waxaa la sheegay in ay dhaqaale ka heleen waddanka Imaaraadka Carabta, sidoo kalena ay rabaan dhaqaalahaasi inay ku fuliyaan ajandahooda siyaasadeed, sidoo kalena ay riixdaan booska ay rabaan oo ah kursiga yaalla Villa Soomaaliya. Qaarna waxaa la sheegayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu albaabada ka xirtay, sidoo kalena ay aada u caraysan yihiin oo ay rabaan madaxweynaha dagaalkiisa inay galaan, laakiin wax fara kuma hayaan oo ayaga Imaaraad uma yeerin, waddan kalena uma yeerin. Waxaa la sheegayaa laakiin in Xasan nacayb uu hayo, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud albaabadii uu kasoo xirtay, ayna rabaan in Xasan Sheekh dagaalkiisa ay qayb ay ka noqdaan. Dadkaas aan ka hadlayo waa ila dareemi kartaa. Waxaa ka mid ah Cabdikariin Xuseen Guuleed ah ka mid oo dhowaan warqad furan u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la taliyihiisa arrimaha wadahadalada Somaliland sidoo kale ah. Waxaa kale oo ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Xasan Sheekh Maxamuud ergey usoo noqday, ergeyga abaaraha.
Ugu dambeyn xafiiskii Xasan Sheekh Maxamuud waa laga xirtay oo Villa Soomaaliya albaabkii warqad ayaa laga dhigay, inuusan soo geli karin ayaa la caddeeyey. Ninkaas ayaa ku jira. Sidoo kale waxaa la sheegay in qaybta saddexaad ay tahay in xubnaha qaar ay u tegayaan shirkan inay mucaaradnimadooda ay caddeeyaan. Ayaga 3dii sano ee lasoo dhaafay wax dhaqdhaqaaqa ma sameyn, laakiin waxay rabaan maalinta Talaadada inay ismuujiyaan, ay caddeeyaan inay mucaarad yihiin. Kuwaas aan ka hadlayana waa ila dareemi kartaa. Waxaa ka mid a Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa lagu darayaa, Shariif Sakiin, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnahaas ayaa ku jira oo ayaga wax galaan gala aan samayn 3dii sano ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu idleystay, laakiin waxay rabaan hadda inay siyaasadda ay karkariyaan oo mucaaradnimada ay kusoo biiraan. Marka Talaadada waxaa kulmaya saddexdaasi qayb: qayb dhaqaale wadata oo Imaaraad uu soo quudiyey, qayb kale oo Xasan nacayb uu hayo oo Xasan albaabada uu ka xirtay, iyo qayb kale oo ayagana dabcan raba inay ismuujiyaan, mucaaradnimadoodana ay bannaanka keenaan. Talaado saddexdaas firqo ama saddexdaasi qaybood ayaa Muqdisho isku arkay. Waana idinla wadaagnay in kale aragti duwanaan sidoo kale ay jirto oo xubnaha qaar ay diidan yihiin in lagu kor bisleysto lacag laga keensaday wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Khilaafka iyo sidoo kale kala aragti duwanaanshiyaha u dhexeysa marka siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan wax qarsoon, banaanka ayay taalla oo shacabka Soomaaliyeed xitaa waa dareemi karaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo isaga maba ku qoonda ahaa siyaasiyiinta Muqdisho iminka ku sugan iyo kuwa kale ee kusoo wajahan. Ninkan waa gooni udaaq siyaasadeed, warqado furan ayuu soo saaraa oo isaga ay ku gooni tahay, oo isaga keliya ayaa war-saxaafadeedyo soo saara oo uu ku cambaareynayo nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa taasi loo fasirtay marka Xasan Farmaajo weeyaan inuusan rabin in mucaaradka kale uu wax ku darsado, sidoo kalena uu ku dharay uu noqdo. Marka shirkan waa dhacayaa, sidoo kale waxaanan ka qeybgelaynin oo Muqdisho imaanaynin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida ila xogogaala ay noo xaqiijiyeen. Laakiin xubnihii Muqdisho horey ugu sugnaa kuwo kale ayaa kusoo biiraya, sida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa imaanaya caasimadda. Xubno kalena waa soo wajahan yihiin oo waxaa ka mid a Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku jira. Waa laga yaabaa inuu Muqdisho yimaado saacadaha soo aadan. Horey waxaa ugu sugnaa caasimadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Cali Kheyre, guddoomiyeyaashii baarlamaanka ee waddankan soo maray. Si gaara waxaa ugu sugnaa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan isagana waa la filanayaa inuu imaado dabcan oo uu qayb ka noqdo shirweynahan. Waxaa lagu casuumi doonaa marka bulshada rayidka Soomaaliyeed hoggaankeeda, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta indheergaradka ah, weliba kuwooda aadka u firfircoon ee mucaaradka wax la qaybsan kara, wax la dhacsan kara ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka kula jira ama ka aragti duwan. Kuwaas ayaa la bartilmaameysanaya oo taargetka u yahay. Isku soo wada duub, Villa Soomaaliya isha ayay ku haysaa shirweynahan maalinta Talaadada ah ka dhacaya gudaha Muqdisho oo mucaaradku ay yeelanayaan. Waxaa xusid mudan oo ila xogaala ay noo xaqiijiyeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fasaxay shirweynahan, sidoo kalena uu ka dalbaday hay-adaha ammaanka inaysan carqaladayn oo aysan arbushin ama wax rabshada inaysan geysan, oo loo fasaxo mucaaradka, sidoo kalena la dhooro bal waxa ay soo saari karaan natiijo ahaan in laga warsugo. Muddo 2 cisho ah ayaa sida qorshuhu yahay laga yaabaa in shirweynahan uu socdo, Talaado iyo Arbaco, ugu dambeynna warmurtiyad laga soo saaro oo ay xaaladda siyaasadeed ee waddanka ay kaga waramayaan. Intaas waa xog faahfaahsan oo ku aadan mucaaradka iyo qorshahooda iyo shirweynahan ay ku qabanayaan Muqdisho maalinta Talaadada.